صار حبنا في جاب خمس عائدا. ضاء بالنبي فتاح الحجاز مرشدا. ضاء طيبة به وبنى مساجدا. صل يا ربي على خير خلق أحمد. خير خلق أحمد.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد الذي اسمه في السماء أحمد وفي الأرض محمد، وعلى آله وأصحابه الذين هم في الأرض كالنجوم وسلم أجمعين. فيا أحباب الحبيب المصطفى صلوات الله وأزكى تسليماته عليه. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad ballaaran iska leh nagu kulmiyey jaamica, annagoo ujeedkeena iyo hadafkeenu uu yahay inaan cibaadada Ilaahay aan ku oogno. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad ballaaran u jeedinaynaa. Uma waxaan mahad kale u jeedinaa axibada ikhwaanka juhdiga wanaagsan bixiyey si ay u ixtifaalaan oo nabigooda calayhi salaatu wasalaam ay u weyneeyaan. Dadaalka ay bixiyeen iyo isku xirnaanta ay muujiyeen, qulubtoodii qaarka kale uu ku xiran yahay, ijtihaadkaas weyn ay bixiyeen ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaanu ogsoonnahay dadka walaalaha ah oo Ilaahay dartii isku jeclaada oo xirfadaha iyo xafalaadka mubaarakada ah oo sidaan oo kale u wanaagsan isugu yimaada. Sheekhii la dhihi jiray Sheekh Moxamed ibn Xasan Almadani ayaa wuxuu leeyahay: "Maxabatu likhwaani shardun laazimu, tacdiimuhum taskuu bihi lmakaarimu." Walaaluhu la isjeclaadaan waa shardi waajib ah oo laasim ah. Weynaynta iyo karaamaynta iyo xurmaynta ay isxurmaynayaanna sifaadka oo wanaagsan ayaa ku dahersamaya. Sidaa ajligeed mar kale waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinayaa dadkan axibada ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkiisa haddana mar labaad ku kulmay ayaan mahad ballaaran u jeedinaynaa. Intaa ka bacdi, qof walba wuu ogsoon yahay xafladani ujeedkeedii waa mawlidka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam iyo xafladani looga sheekeyn doonaa. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa dadka mustamiciinta ah ama dadka kasoo qaybgalayaasha ah inay xasilnaan ay muujiyaan, ay dareemaan in fadhiga kan Ilaahay iyo rasuulkiisaba ay xaadir ay ku noqon doonaan. Marka culammaduna waa aad ayay u fara badan tahay, qolo kalena hadda way dhiman yihiin, inay soo gaaraan ayaan rajaynaynaa. Waxaanu ku iftitaaxi doonaa insha Allahu tacaala oo xafladeennii ay noogu furmi doontaa aayaad min alqur'aani alxakiim oo noo soo jeedin doono asheekh alustaad Sheekh Moxamed Raagi, falyatafadal mashkuura.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. صدق الله العلي العظيم.
وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Sheekh Maxamed xafidahu llahu waracaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo aayadaha Qur-aanka oo noogu iftitaaxay xafladeena mubaarakada ah.
Waxaan kusii guda jiri doonaa insha Allahu tacaala xafladeena oo noo furantay. Haddana waxaan u yeeri doonaa maadixa Sheekh Maxamed Shariif oo asagana nabigeena sala Allahu calayhi wasalam madxigiisa noogu iftitaaxi doona. Tafadal mashkuura.
يا سيدي مدحوك يا سيدي أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي. مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي أحلى من العسل، الله مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي. سيدي مدحوك يا سيدي. الله يا خير من دفن في الترب عظمه، فطاب من طيبه القاع والأكم. سيدي مدحوك يا سيدي من العسل، مدحوك يا الله نفسي الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم. سيدي مدحوك يا سيدي. الله أنت الحبيب الذي ترجى شفاعته عند المقام إذا ما الخلق تزدحم. سيدي مدحوك يا سيدي. الله أنت الشفيع الذي ترجى شفاعته عند الصراط إذا ما زالت الأقدام. الله مدحوك يا سيدي أحلى من العسل، أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي.
صل وسلم على سيدنا المرفوع فوق كل مرفوع وعلى آله وصحبه أجمعين. Weli waxaan ku guda jirnaa xafladeena mubaarakada ah. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka Xaaji Axmed Madoobe oo ku hadli doona magaca deegaanka. Falyatafadal mashkuura.
Assalaamu calaykum. Salaanka bacdigeen, waxaan cawada soo dhoweynaynaa Xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam ee mawliid, dhallinyarada xaafadda, odayaasha xaafadda, boqollada xaafadda, culammada xaafadda, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Axmed Maxamuud, Ilaahay khayr ha siiyo. Isku xirkan iyo alxamdulilah isku imaadkan isagaa noogu lahay, isagaa haddii Ilaahay masiyaartan in laga dhigo beytka Ilaahay, isagaa amarkiisa Ilaahay ka dhigay, annaguna waa ku qaadanay. Odayaasha waxaa oday haddii Ilaahay mayso waxba isma wada dhaamaan, Cumar Dheere, Maxamed Xuseen, Maxamed Cabdulaahi, Ilaahay kora ka dhigaan leenahay. Inta waawaantaan laheeday iyo intaladaan laheedba Ilaahay kora ka dhigo. Cawada waxaan haddaanahay deegaankan nasiib u yeelanay shiikhayna Sheekh Nuur Cumar Absuge inuu nagala soo qayb galo ziyaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii Ilaahay maayo waxaan leeyahay annaga kor Allah noogu dhigo. Intaas inay igu soo dhawaatay raallina laga ahaado cabadoo kale af yaraade.
Sheekh Xaaji Axmed Madoobe oo magaca deegaanka iyo magaca muxtafiliinta ku hadlayay, Ilaahay subxaana wa tacaala asagana ajri xasanaad badan Allah ka siiyo kelimadiisa wanaagsanayd oo ku guwaabinayay dadka muxtafiliinta ah iyo jiiraanka dhammaanba. Ikhwata alcizaa, weli waxaan ku guda jirnaa xafladeennii. Sida aad arkaysaan, waxaana hor fadhiyaa sheekheenii jaliilka ah, runtii qani cani tacriif ah, aan u baahnayn inaan si hoose u guda galno, oo waxa hor fadhiya waa murabbiintii, waa ardaydiisii, isaguna waa murabbigeenii, waa sayidkeenii. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xafladani qabuul Ilaahay oo noogu dhameeyo. Kelimadiisa dayibada ah ayaan waxaan ku rajaynaynaa inuu Ilaahay leylada tan dhammaanteen oo nagu wada xoreeyo, xafladeennana ay ku dhammaato si qurux badan sida hadda asagu uu noogu bilaabi doono insha Allahu tacaala. Sheekheena Sheekh Nuur ayaan kusoo dhaweynaa insha Allah.
آمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إلى mahadle oo masjidkan Baytullaahi isugu kaanyo keenay onunkoo nabigayni weyneyneyna tacdiimka nabiga weynayntiisa iyo xasuusashadiisa iyo xusidiisa iyo kusalintiisa wax weynay ugu fadhidaa ummadda nabiga, wax weynay ugu fadhidaa inaan nabiga laga sheekeeyo, in la aqoonsado, in taariikhdiisii iyo waxuu siiradii uu soo maray oo diinta ku soo xoojiyey inaan aqoonsano, yar iyo weyn, rag iyo haween, saasaa nala ka rabaa. Allaha nagu ilhaamiyo. Inta haddaan xafladan noo soo aasaastana khayr Allaha u jaaziyo, wax weynay qabatay. Maxaa yeelay inaan nabigeena xasuusanno oon taariikhdiina la socono oo diinta soo dadka uu soo gaarsiiyey inaan ogaano waa wixii nala ka rabay. Nabiga haddana aabbo waaye, aabbo waaye, aabbo aan aabba ka dambayn waaye. Inuu isku aabba yahay waxaad ku ogaa kartaa, dadka dhanna ku ogaa karaan. Ilaahay haddii culammada mu'alifiinta kutubaha sanifaya Ilaahay mahadiyaan, xamdii la yimaadiin, kadibna waxay yidhaaheen uma salaatu wasalaamu calaa rasuul calaa ashraf almursaliin calaa rasuulillah. Kadib waxaana nabiga ku sallihayaan, haddana asxaabtay ku sallihayaanoo Allah u naxariisto nabiga. Hadday yidhaaheen waxay leeyihiin asxaabta aalka asxaabtiisa Allah u naxariisto. Ilaahay maraatibtu saasay u kala horeysa. Ilaahay aa makhluuqan waxaan oo dhan wixii ka soo heray rabbi u ah, khaaliq u ah, maamulaaya wixii kasoo Ilaahay ka soo heray oo dhan.
Ilaahay khaaliq ah, hataa nabigeena waa ahad, laakiin waxaad ogaataa haddii Ilaahay laga soo gudbo in nabiga oo ku soo xigo, nabigaa ku soo xigo, haddana waxaa noogu soo xiga asxaabta nabiga la kulantay ee waxyigii nabigu sheegaya nooga soo qabatay ee soo gaarsiisay taabiciinta ee taabicu taabiciinta soo gaarsiiyey. Ilaahay, nabiga, asxaabtiisa saasaa la isu daba joogaa. Ilaahay waa khaaliq, waa macbuud, waxa dhan asagaa iska leh. Laakiin haddii Ilaahay la xuso, haddana nabigaa la xusaa. Waxay yidhaheen culammadu marka Ilaahay iyo nabiguna inay khaaliq iyo makhluuq isku yihiin waxaa laga ogaaday uma salaatu uma adal maaha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Uma kadib Ilaahay hadduu mahadino mahad celino, kadib Ilaahay nabiga Allah u naxariisto, nabadgelyo naxariista nabadgelyo korkiisa Allah yeelo aa la leeyahay. Inay Ilaahay iyo nabigu isu dhoweyna, nabigu Ilaahay waa ku soo xigaa oo Ilaahayaa wax uu wax inooga keenay, laakiin Ilaahay iyo nabiga inay isu dhoweyna waxaa lagu sheegaa layidhi humada uma salaatu. Haddii layidhi waxaa lagu ishaaray humadaas bayna alkhaaliq iyo bayna almakhluuq, rutbatu lkhaaliqi iyo rutbatu lmakhluuq baynahumaa boorun cadiimun rawaada inay isu dhoweyn. Laakiin nabiga Ilaahay uu ku xigaa, nabigana asxaabtiisa ku soo xigta. Waxaad faa'iidada gaarnayaan lagu ogaa Ilaahayaan waxaan dhan ka helnay, Ilaahayaa islaamnimada nala doonay, haddana nabigeena noo soo diray. Asaan suga Ilaahayna waxdaaniya u qiraynaa inuu waaxid yahay, nabigana risaalada inuu rasuulkiisii uu soo diray oo diintan dadka gaarsiiyey aan u qiraynaa. Asxaabtiisa ku soo xigta oo haddana nabiga nooga soo qabatay waxyigii Ilaahay u waxyooda nabiga, haddana waxaa soo qabteen asxaabtiisa soo qabteen, waana soo gaarsiiyey. Sidaasaa la isu daba joogaa. Waxaa la rabaa nabiga in darajadiisa la ogaado iyo aabow rasmiga inuu yahay, inuu wax badan noo qabtay, haddana Ilaahay inuu ku xigo la ogaado. Asaga nabigana waxaa ku soo xiga asxaabta, taabiciinta, sidii nabiga loo kala xigo loo kala fadli badan yahay. Nabiga asxaabtiisa, asxaabtaas taabiciinta ku xigtay, taabiciintaas ku sii xigto taabiciinta kale. Marka in ilmaha dhallinyarada iyo haweenka iyo nabiga looga sheekeeyo oo nabiga la xuso oo salligiisa la badsho oona ogaano macnaha noogu fadho inay weyn yihiin nabiga qadarkiisa inaan ognahay muxuu yahay inaan ogaanaa laga rabaa. Maa inaan fududaysano dadka anoo kale ka dhigno nabiga ee la yidhaha nima waaye in la yidhaha lama rabo. Nabigu nin waa ahay, waase nin Ilaahay darajiyey, darajaa Ilaahay siiyey ee adigana u ogaaw ee hadnaad haddaan tiraa nabiga darajiyey ma ahina dadka anoo kale una ilamid yahanaa tiraan xabad uga tiri maysid, adigaa ku hoogayso kolbaad ku gaari maahin. Tanqiiskaas oo tanqiisanayso xabad ku nuqsaani ma. Hadda goor anagoo Madiinada beledka Madiinadii nabiga masjidkii nabiga aanu ku joognay ee salaad maqrib tukanay oo sheekheena Sheekh Xuseen Cadda la jirna aan waxaan u tagnay wadaad wacdihaaya, adoo wacdihaa adoo isku leexsoo meel xag ah ee loo rigeysan yahay. Aniga wadaadka aan soo fiirin maayo waa naan tagna, wuxuu leeyahay nabiga ma shafeeci kariyo, wax ma qaban kariyo, nabigu shafeeca ma yimaado, wax dad wax ma qaban kariyo. Waxaana u daliila Caaisho naagaha u jeclay. Nabigu waxuu jeclay Caaisho naagaha oo eed naagtiisa eed, owlaadna waa la eed oo owlaad ma lahayn. Inuu wax shafeeci karo ou shafeeco u samayn karo Caaisho owlaad u shafeeci lahay, isagoo owlaad u yeeli lahay. Waa ka soo noqonay shiikhaa u nimay oo Sheekh Xuseen Cadde. Waxaan dhahnay nin saas dhahaaya aan soo aragnay aan dhahnay.
Markaasu wuxuu idinkaaba halisa majliskaas nabiga lagu tanqiisihaayo oo nabiga hoos loogu dhigaayo haddaad tagteen, Allah idinka caynsho tiidaasaaba halisa. Waxaana idin sheegaa uri nabigu inuu isu qadaha Ilaahay inta u hoggaansan oo u horreeyey qadaha Ilaahay inayna Caaishan la ogaada la-eed qadaha Ilaahay nabiguna waa hoggaansanaay. Ilaahay wuxuu samayhaayo oo nabigu raali ku ahay saasay ahayd. Ilaahay saas ku nuqsaani maa nabiguna, ninka nabiga nuqsaanaya oo hoos u dhigi maaga, laakiin saas nabigu ku nuqsaani maayo. Marka nabiga inaan kor u qaadno, inaan si fiican ugu tawasulno, inaan ku maxabaysanahay, inaan ku jadbaysanahay, inaan dad u sheegsheegayno, dadka loo sheego fadiiladiisa. Waxaa hadda loo joogo oo haddaan cawdaan ku joogno saas waaye, saasaa fiican. Ilaahay inaan lagu ilhaamsho, Allahana lagu kor yeelo nabiga xuskiisa. Dadka akhyaarta waxaan ka soo gaaro maqli jira, hadday dhibaato arkaan waxay dhihi jireen mawlidka la akriyo, mawlidka la akriyo. Asaanaha nicmeede waxaa layidhi adduunye aakhira uu leeyahay mawlidka nabiga salligiisa, adduunye aakhira lagu hela. Shacali maya aa yidhi isagoo maca oo xajka u waday, isagoo bacdi kasoo noqonayaa nin markab la waayay, markab Cadan laga soo raacay oo uu yaa la yidhi khalwo hala galee, hala weydiiyo wixii la arkaa laysoo sheego. Walaadaa ku rayooda jamaacada kamida oo dhahaya waxaan la yidhi mawlidka la akriyo, mawlidka Shacali maya. Waxaa la yidhi laqba kusoo bilaabay kitaabkan mawlidka, hadduu joolka ku siiyana markabka waa soo xirtay. Marka dadka ahlullaahi saliga ay cuskadaan. Waxaa kama kamid a sheekhayna Sheekh Ismaan Xidig wuxuu yidhaha la yidhi hadduu wax iska tago, wax iska tago, mawlidka la akriyo, mawlidka la akriyo, asoo kale guda mawlidka horaa. Marka waxaan rabaa inaan cuskano fadiiladan waxaan ku helayno adduunya aakhira oo aan dhammaan ku helaynahay in qalbiga saas loogu hayo. Waxaana waaye dad akhyaar ahaa noo jooga oo noo faahfaahahay. Aninku asalba waxnama ahayna, waan iska daciifnay. Waxaa waaye yaan culimada ka daahin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الله وبركاته ومغفرته وجوده ورضوانه. Kelimadii sheekheenii oo noo soo jeedinayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tii qulubteennii saameyn ku yeelatay Ilaahay ha nooga dhigo. Sheekhu waxaanu leenahay dad badan oo meesha fadhiya oo aniga aan ugu horeeyo, haddii wax badan aan isku dadayi lahayn ma kari karno. Marka waxaanu leenahay xafidahu Allahu warcaah wajazaahu Allahu can cilmihi wa camalihi waxafidahu Allahu waxamaahu waduriyatahu min kulli suu'in wajamacnaa waiyaahu taxta liwaa'i sayidina Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam wa taxta dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkiisa asagaa yaqaana. Sheekheeni annagu waxaan ugu abaalgudno ma naqaano, laakiin Ilaahay baan u weydiinaynaa inuu abaalkiisa darajada uu leeyahay asagaa ku abaalgudi doono subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo meesha ka qaadanaynaa innamaa yacrifu alfadla liahli lfadli dawi lfadl. Qof darajo leh darajadii waxaa garan kara nin marka hore asagaba darajo leh. Marka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam dadkii yaqiinay oo sayidkeena murabbigeena ugu horeeyo ayaa gobasha noo iftitaaxay. Marka xafladeennii ayaan sii wadan doonaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa almaadix Sheekh Maxamuud Carow, oo mar walba fasir noo ahaan doonaa insha Allah maadixiinta.
النبي سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك يا نبي. الله يا حبيب سلام.
الله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. الله يا نبي، يا رسول سلام عليك. عليك أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك. عليك يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين. الله يا نبي، الله يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. صلوات الله عليك.
Wabaarik caleyh Sheekh Maxamuud, khayr badan Ilaahay oo jazayo. Haddana waxaan weli ku guda jira xafladeennii. Waxaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala Sheekh Maxamuud Mucalim Cali oo nooga hadli doona heerarkii iyo dhibaatooyinkii nabigeena sala Allahu calayhi wasalama annaga iyo diinteenniba oo usoo maray oo nooga xusan doona insha Allahu tacaala. Mawduuciisu waa iidaau rasuul sala Allahu alayhi wasalam. Falyatafadal mashkuura.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه. أما بعد، فقد يقول الله عز وجل في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، waxaa horta mahad iska leh Rabbulciisaha nagu soo kulmiyey xafladan qiimaha iyo qaayaha weyn leh, xafalaadka caalamka ka dhacaya tan ugu qiimaha badan leh, weliba ku qiimowday Mustafahayna sala Allahu calayhi wasalam tacliimintiisii maxabadiisa. Xafladdaa Ilaahaygiina keenay ayaa mahad leh. Waxaanu leenahay oo mar labaad u mahad celinaynaa Sheikhi Sheekh Cabdiraxmaan iyo garbihiisii xaafadda akhyaarteeda oo ka shaqeeyeen xafladdan sidaan inay u qabsanto, ayagoo juhdigooda iyo dadaalkooda aada ugu bixiyeen inay sidaan qiimaha badan u qabsanto ku dadaaleen. Ayagana waxaan leenahay dheeftiina iyo dhididka aad ku bixiseen miisaankiina xasanaadka Allah idinkugu saaro. Sida aan hadda u fadhinay shafaacada nabiga Allah noo geliyo. Waxaa wax weyn ah oo meesha aad kelimo cadarisay oo aada u qiimo badan ka yiray sheekhayna murabbigeena Ayaa aada u yiri. Marka iidaaba iktifa kaaftoon iidaaba lagu filanba ee maadaama la magacaabo marka labado xabo aan sheega insha Allahu tacaala, akhyaar badan oo iga dambayn doontaan. Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddan oo ku jirta Suuratu Alcimraan: laqad mana Allahu cala almu'miniin. Aayaddan waxayna tusinaydaa nebigeena suuba salawaatullahi wasalaamu calayh inuu mina cadiima jasiima mana Allahu cala almu'miniina, inuu gallad weyn ou yahay oo Ilaahay uu ku galladaystay dadka wasfigan oo mu'miniinta. Dadka wasfigan leh waayo dadka oo lagu galladaystay, ama sifadan qoftii gaftay shaqaba kuma laheed. Markaasuu leeyahay: laqad mana Allahu cala almu'miniina, Ilaahay yaa galladaystay mu'miniinta dushooda galladaystay, id bacatha fiihim rasuula min anfusihim, markuu Ilaahay ku soo diray rasuul ayaga ka mida, nafsadooda ka mida, insi ah, weliba carab ah. Rasuulka yatluu calayhim aayaatihi, wuxuu dushooda ku akrinayaa Ilaahay aayaadkiisa uu ku dul akrinayaa, weliba wayusakiihim, wuu dahirayaa, wayucallimuhum alkitaaba walxikma, wuxuuna barbarayaa kitaabkii xukmada. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin, waxayna ahaayeen intayna nebigaa la soo dirin oo nebigaa caalamkan koonkan uusan imaanin, waxay ahaayeen dad baadi cad ku sugnay ahaayeen. Ayadda Ilaahay wuxuu nagu sheegayaa markuu nebigeena Maxamed soo baxay salawaatullahi wasalaamu calayh koonkan oo dhan inuu lunsanaay, waa dad mushrikiin oo qaarkood asnaam caabudayo oo qaar masiix ayaa ku sugnaayeen. Ilaahayaa marka nebigaa ku soo saaray watuu leeyahay aayaddii aliflaam re: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Kitaab baan soo dejinnay adiga Nebi Maxamedaan kuu soo dejinnay, litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, dadka inaad ka saartid mugdiyaalka, aad ka saartid shirkiga iyo diin la-aanta ay ku jiraan, aad ka saartid, aad ku saartid iimaanka iyo nuurka inaad ku saartid, sidaasaan kitaabka ugu soo dejinay. Marka Mustafahayna sala Allahu calayhi wasalama meeshaan wujuudkiisa Ilaahaa noogu mano sheegtay. Marka nicmadaas cadiimada oo Ilaahay noogu mano sheegtay haddii aan ilaawno oo inay jirtaba aan ogaanin, waa ayaan daro, waa nasiib daro. Marka Ilaahay wuxuu kugu mano sheego nicmada uu ku siiyey inaad ka mahad celido waayo. Marka fadhiyada noocaana waa mahad celintii ay wax dhibna ka tahay. Markay nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh siiradiisa aada u baaweyn tahay, mawduuca laysiiyada waa iska mawduuc iska aada u ballaaran, laakiin haddii aan bacdi ka sheego, marka waxaa nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayh markii oo la soo saaray oo rasuul laga dhigay, waandir cashiirataka alaqrabiina, u dig qaraabadaada gabdho u dig markii la yidhi, haddii ugu horeyntii waxaa ugu horreeyay oo ka hor yimid adeerkii Abujahl waayo, camu Abijahl, Abulahab, adeerkii Abulahab oo Cabdilciza ibn Cabdilmudalib ah iyo islaantiisii Arwa binti Xarb ibn Umaya ayaa dadka ugu horreeyay fallaagada ka hor yimid eh. Haddii markii ay la hadleen oo tabad yadaa suuraddaasoo qaraabada ku soo degtay, tabad yadaa abii lahabin watab, sababteedana waxay eedaan ila nebigaa wuxuu koray Jabalu Safa, markaasuu Uu u yeeray jilbiyooyinka Qoreysho u yeeray.
Fiiradan la bixinayaa.
Markii u yimideen oo wuri: ara'aytum low akhbartukum ana khayran fii sabqi hada alwaadi turiidu an tugiira calaykum fakuntum musadiqiin. Bal ii sheegay haddaan idiin khabro dad fardoolayabaa buurtaan aan saarana dhaadhaceeda ku soo socdo, waxayna doonayaan inay idin weeraraane, ma iga runsiisiin warkaas? Nabiga waxuu kontaroolaa warka uu sheegaayo, khabarka uu gudbihayo, inay runsahayaan iyo kale. Akuntum musadiqiin? Markaas yidha: nacam, maa jarabnaa calayka kadiba, wax beena kuguma naqaano, waa kaa runsanaynaa.
Markaasuu uri: innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Waan idin digaa uri, cadaab shadiida idinkaga diga. Nebiga nadiirna waa ahay, bashiirna waa ahay. Waan idin bishaaray ama dhihinid, oo maxaa yeele bishaaro waxay timaadaa haddii nebiga la raaco ee dad mu'miniin noqdayna bishaaro timaadaa. Hadda marka waxaa waaye digidii maluhida. Aayaadka ugu horreeya waxaa kamid ah: yaa ayuha almudathiru qum fa andir, istaagii dig. Markii indaar xaalaadkeeda lama laha. Markaasuu waa idin digaa waaye, cadaab shadiidha idinkaga digaa. Intayna dadkala hadlin uu waxau hadlay Abilahabkii u hadlay: tabban laka alihaada jamactana, war hoog hoog iyo khasaaraha kugu dhacaanay, ma intaana noo kulmiday? Markaasa waxaa kusoo degtay marka suuraddan tabbat yadaa abilahabin watab aa kusoo degtay. Abiilahab labadiisa gacanood qay hogaano waa wataba, waana hoogo, waa khasaaray. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, maalkiisana wax uma tarin, kasabkiisii, ubadkiisii, carruurtiisana wax uma tarin. Sayaslaa naaran daata lahab, wuxuu geli doonaa naar oo holac u saaxiibo. Wamra'atuhuna way geli doontaa xamaalatu xadab. Haddii marka suuradda ay ku soo degtay baa islaantii Umu Jamiila waxay tiri: ma anu xaabaqaado iga dhig Maxamed? Dadkii ku sheega marka waxay xaabaqaadooyin kaa dhigayo, isla dhiloo masaakiino xerayga qoorta ku sidato oo iyo jadda aado xaabo soo qaado oo kaa dhigay Maxamed. Markaasi xilligaasna marka nebiga laba gabdhood tiisa oo la kala yidhaahdo Umu Kaltuum iyo Ruqayo la kala yidhaahdo baa waxay qabaan laba wiiloo ee oo dhale Abulahab, la kala yidhaahdo Cutba iyo Cutayba la kala yidhaahdo. Markaasi labadii canugii u yimid waxay dhaheen: Maxamed inuu diin aan fidiha yidhaahdo waxaa keenay annagaaba sabab u ah, annaga ayaaba sabab u ah. Maxamed nin gabdhowlo buu ahay, gabdhihiisii laba kamida anaga haddaan ka soo aroosnay, ka kafaaro qaadnay, firaaqa weyn meeshaasoo ka helay. Hadda waxaan rabnaa gabdhihiisa in loo furo. Guddaha haddii la furo, guriga ay fadhiistaan, asigay marka kala ku dhammaanayda. Marka ma gabdhaho u shaqaystaa mase diinuu fidiyaa, waa ka caddaanaydaa, haloo furo gabdhaha. Marka Cutba iyo Cutayba labadoodiiba haddii habartii kusoo dhaadhiciyeen, waa isbaa yeelayeen. Weliba kee hal ka mid ah nabigu yimid, waxau uri: innii qad kafartu bidiinika wadallaqtu ibnataka, diinkaagana xabad ku fali maayo, waan ku kufriyey, gabadhaadana waan ku furay. Waxyaaba noocaasoo war xalaala u yiri. Markaasuu nabiga wuxuu uri: allaahuma sallid calayhi kalban min kilaabik, Ilaahayow ku dir ey eeyahaa kamida, Ilaahayow ku salli. Carabi xilligii hore waxay waa rixlatu shitaa'i wasayfiya, oo marna Yemen u safri jireen, marna Shaamay u safri jireen. Ninkii wuxuu aaday safaru qodka aado Shaam loo socdo. Xilligaasne raacayo rantiyaalada raacayo jadal ah la baryaay. Habeen habeenada kamidu jadal haddii la beriyaa, libaax soo yiri, libaaxa cawda soo yeeray. Waxaa qalabku soo yiri nebiga hadalkiisu: allaahuma sallid calayhi kalban min kilaabik. Markaasu wuxuu aniga hadda ka hore Maxamed i habaaray, cawadee waxaan warkan yeeray, libaaxa gurigiisa yeerayo idhaafi ma rabiye. Cawada waxaan seexaa wara musk, meesha la seexaayo muskeedaan seexanaya. Waayahay yidhaheen, muskii hadduu seexdo xoogaa la jiifo ka kacsho suraalka muskuu ka soo socdaa uri dhudda iseexsha, dhaxda iseexsha, dhaxda hadday seexsheen ay yidhaheen, rooda ka badatay, dhaxda iska seexo. Hadduu dhaxda iseexsheen oo cawada sabdhaxa markii la gaaro hurdadooda u baxay bou iyo yimid libaaxi oo iyo kasoo tillaabsada, madaxooda u urushay, madaxiisa waxbaa ka uraya mugta yaa waa ula booday. Isla markaasoo cabaadayo dhahayo: qatalanii Muxammadun wa huwa bimakka, waxaa i dilay Muxamedaa i dilay asagoo Maka jiro ayuu dilay, ayuu lehay. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay kamid tahay dhibaatada oo u geysanayeen Abiilahab iyo islaantiis iyo Umu Jamiil aheed iyo ilmuho dhaleen.
Kaana ashadda min alabaa'i. Abulahab wuu ka daraa dadka shisheeye oo fog, waa ka daray asigoo qariib ah oo nebiga qaraabo hoose leh buu ka dhibaato badnaa dadka fog. Wa maca daalika wuxuu la sii ahay asoo adeerkii ah, kaana jaaran lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nebigana diris oo la ahay, oo diris waxaa la ahay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh Cuqba ibn Abi Mucayd iyo Abi Lahab iyo Xakam ibn Abilcaas. Diriska nebiga kama soo islaaminaa layidhi ilaa Xakamkaasa ka soo islaamaa layidhi, oo Xakamkaas waxaa u dhalay Marwaan ibnu Xakam ayuu dhalaa layidhi, kaasaa ka soo islaamaa layidhi. Marka waxyaabihii ay isku sameeyeen nebiga, haddii banaanka dhibaateeyaan, gudihii laga dhibaatay jiray. Cuqbaha oo diriska la ahay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, maalin maalmaha kamida waxuu sameeyey weliba dhilla uu sameeyey. Markaasuu u yeertay deriskiisii oo u yeeray nebiga oo kamid ah salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ii imaad, Maxamedow." Nebiga waa u tegey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Hadduu u tegey, wuxuu yidhi: "Aniga raashinkaaga cuni maayey, Cuqbow, raashinka aad diyaarida cuni maayo, maxaa yeele nin gaalaha tahay." Markaasuu yidhi: "Maxaan kuu sameeyaa? Haddaad islaamto waa cunaa wuri raashinkaaga." Waayahu wuri, waa islaam, tawxiidka kelimada tawxiidka ku dhawaaqay. Hadduu islaamin, nabiga raashinkii cunay, waa iska baxay. Waxaa maqlay marka saaxiibkii Umaya ibnu Khalaf, rag waaweyn oo saaxiib la ahay, waxay yidhaheen: "Cuqbow, maa khabarun balaganii canka?" Muxuu yahay warka ii soo kaa gaaray? Waxaa i soo gaaray balaganii annaka sabat, waxaa i soo gaaray inaad iilatay, inaad diinta ka baxday, macna saabi u yaqiinay. Markaasuu: "Maa sabat, ma iilano wuri, diintiina kama bixin, walaakinii jaaanii rajulun shariifun, waxaase ii yimid nin sharaf badan oo qiimo badan aa gurigeyga ii yimid, fa abaa an ya'kula dacaamii, wuuna diiday inuu raashinkayga cuno, wuu diiday ilaa inaan tawxiido mooye. Marka tawxiidka aan tawxiidaayay raashinan ku siiyaan maahan, aniga dhaqan igmahayn." Marka wuxuu wuri: "Waa lagu tawxiido, raashinka waa cuni wuri, haddana meeshiinaan ka joogaa." Markaasu wuxuu wuri: "Warkaas kaa aqbali maaye, wejhii min wejhika xaraamu, wejigaaga iyo wejigayga saarka ma karaan, wejigaaga waa iga xaaraam. Haddaad la kulanto Maxamedo falam tabsuq wejha, haddaad la kulanto candhuufaadan ku tufin, yaa wejhii min wejhika xaraam." Markaasuu nebiga hoda ula kulmo oo maagay ku candhuuf tufay, maasaa la yeelaya candhuuftiisa, facaada busaaquhu calaa wejhi, candhuuftiisa waxay ku soo laabatay wejigiisa ku soo laabatay. Markaasi sida qof baras ku dhacday camalay wejiga ay ugu gubtay. Cuqba ibn Abi Mucayd waa ninka ay aayaadka ka mida kusoo degto waaye oo leeyahay: "Yaa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii wa kaana shaydaanu lilinsaani khaduula." Wuxuu leeyahay: "Laytanii lam attakhid fulanan khaliila, alla shalaytadii, lam attakhid fulanan oo Ubay khaliilan waday ka yeelasha laqaaleeda, alla maxaan saaxiib uga dhigtay." Macnaa hadduu saaxiibkaaga xun yahay, asaa ku jiidahayo. Saaxiibka xun waxaa waaye laa tasal can mari wa absir qariina waay, qofka warsada saaxiibkiis fiiri oo qofka saaxiibkiisa u yahu oo ka dhigaa. Ubayo marka ka shaqayha maalinka qiyaama. Markaasuu leeyay: "Lam attakhid fulaana khaliila." Maxaa yeelay fulaan waxa uu sameeyey, laqad adallanii can dikri bacda id jaa'anii, waa i lumiyey dikriga iyo iimaankii tawxiidka uu iga lumiyey, bacda id jaa'anii, hadduu u yimid kabacdi oo i lumiyey. Marka sidaa dadku calaacalayo ka jira Cuqba ibn Abi Mucayd. Asigana dagaalkii Beder ayaa nolosha lagu qabtay aa yidhi, oo dadkii nolosha 60na goobtaa la dhigay dagaalka Beder, 60ka nolosha lagu qabto uu kamid yahayo. Markaasaa faqutila sabra, oo jidka inta la soo marayaa maxbuus ahaan loo dilay. Marka nabiga suma salawaatullahi wasalaamu calayh Dadkii uu dhawaayo diriskay waa. Xataa bacdu siyar waxay sheegaan gurigiisa iyo derbiga lasoo fuulo mukulaasha dhimatay iyo waxaa dhintay iyo lagu soo tuuro, barxadda haduusan ilmahu ku dhasamaayo waa lagu soo kordhinaayo ilaa markii dambe meel loo waarbaa ka samaysto waa dhibi jiray. Qashinka iyo lasoo qaadaa iridiisa lasoo dhigaayo. Markaasuu wuxuu dhahaya ii soo baxsho: "Yaa Quraysh, ayu jiwaarin haada?" Dirisnimo ay keeni dirisnimadan tahay, ma sidaana dirisnimaa yaa in qashinkaagii issoo dhaqaayso qofka diriskaaga aad u soo dhaweyday? Waa mid hadda jirta, waa meelaha biyaha qashinka dharka lagu dhaqdo kale, cidaha dirigada laska shuba, jidkiyaa lagu dhiiqayaha muslimiinta laga wasaqaynaya, asaa lagu sirraqaha, waayeelada ku sirraqaya. Waa waxyaabaha khatarta waay oo aysan ahayn nadaafad aysan ahayn. Marka nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh asiga keliyana ma ahayn dhibaataynta, oo dhibaatada waa ku socotay ilaa uu ka soo islaamo Xamza ibn Cabdilmutalib. Xamse hadduu soo islaamay kabacdi Cumar soo islaamay, markaasaa lihi Maxamed marka bacdi gabuu yeeshay. Markaasaa dhibaatadii waxaa loo wareejiyey saxaabadii oo qof la dhaafo ma leh. Saxaabadii weli waa sii kala daraayeen. Saxaabadii meesha qaraabo u deganaayeen waxaa ka darnadaa saxaabada aan meesha aan cashiiro u lahayn, sida Bilaal ibn Abi Rabaax, Camaar ibnu Yaasir iyo ciddaasaa ka mid ah. Tusaale ahaan, Nebiga suma salaatu wasalaamu calayh Bilaal uu arkay. Bilaal waxaa iska lahay Ubay ibnu Khalaf ayaa iska lahay. Bilaalkii marka qoortiisa wuxuu gelihay xarig, markaasuu ilmaha u dhiibayay, hortigiina asaa la socahayay. Asagoo wuxuu saarayay dhagax weyn meel bacadoo kuleel, baca kuleel oo low wudica calayhi laxmu nii'un lala deji, haddii lagu deji lahay dhagax hilib ceeriina oo guduudan, haddii lagu deji lahay oo bislaa lahay baa meeshaasaa la saaraya. Asagana muxuu sameynayay oo dhahay: "Axadun Allahu axadun axadun axadun" ku celcelinay, axadun ku celcelinay. Nabigaa soo mara salawaatu wasalaam ala soo dhahay: "Sayujiika axadun", waxaa ku badbaadin doono axadka aad sheegayso oo ku wardayso. Maxaa yeelay culamada qaarkood marka waxay yidhahdeen: imtazaja Bilaalun maraarata alcadaabi bixalaawati dikri illaahi tacaala. Bilaal wuxuu ku qasayay cadaabka la cadaabaya, qaraarka iyo lahawga ka imaanaya, iimaanka iyo dikriga macaantiisu ku qasay. Markaasuu hadduu adkaarta oo qabsado, macaantaasaa waxay ilaawsiinayday jugdowga iyo rafaadka soo gaaray ilaawsiinayday, ilaa markii dambe Sayidina Abubakar oo ka yimaado. Sida Abubakaraa u yimid, markaasuu waxau yiri: "Xataa mataa tucadibu?" Ilaa goormaa cadaabaysa yaa ninka ma sidaas mayo? Markaasuu yiri: "Anta afsadtahu faanqidhu", adigaa fasahaadisee, adiga badbaadi. Waxau sameeyaa yiri Bilaal, waxaa gadaa yiri Sayidina Abubakar Sidiiqaa gaday iyo u yimido, waxau yiri: "Haye, meeqaan kaa siiyaa?" Markaasuu 10 iga siiya. Halkaan u yimido, wax ka madax adag oo ka dhibaato badan waaga maan arag yaa. Marka markii dambe hadduu ka gato, wuxuu yiri: "Abubakarow, lacag weyn oo faa'iidaan kaa helo, saa ninkaan u dhacay hal dirhaman kaasi haddaa idin raba kaa siinaayo niyo lacag weynaan kaa helo." Asoo ku isbootaya. Markaasuu ninkaan kaleeya mugidi ada lacagtaa isku yarayso, lacagtaa isku yaraysa, hadda 100 kas kaa gadamay 100 kaa siinaayo, adaa isku yarayso lacagta. Marka ikhwatu kalaam, meeshaasaa kelimadeyda iga dhacdaa yiri. Marka culamada iga dambeysa, marka insha Allahu tacaala majaal ku banaa insha Allahu tacaala, ayagaana meesha kasii ambaqaadi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الله وبركاته. Sheekh Maxamuud, jazaahu Allahu cana khayra aljaza. Kelimaadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan hagu abaalmariyo. Culamadu waxay yidhaahdeen: idaa kharajat ilkalimatu can ilqalbi tadkhul cala alqalb, wa idaa kharajat can illisaani laa tatajaawaz ilaadaan.
Kelimaadku haddii ay ka soo baxaan quluubta, ay ka soo baxaan, toos ayay quluubta kale ugu dhacaan. Haddii ay carabadu ay ka soo baxaanna, dhagaha qofku ma dhaafaan. Lidaalik qulubtii kelimaadkii sheekha uu jeediyey waxaan maleynahay inay qulubta toos ugu dhacday. Ilaahay ha nagu anfaco, isagana khayr badan Allah u abaalmariyo. Waxaan rabaa goobjoogayaasha iyo culamada kasoo qaybgalayaasha dhammaan inaan u sheego, anigu waxaan ahay khaadim. Waqtiyada waxaan rajaynaa oo khidada nala gooyey, qorshaheenu uu ku salaysan yahay waa waqti muxadad ah. Marka waxaan rajaynayaa inay culamada nala fahmi doonaan iyo mustamiciinta intaba. Haddana waxaan u yeeri doonaa Sheekh Maxamed Shariif oo maadixa. Sheekh Maxamed Shariif, falyatafadal mashkuura.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Sheekh Shariif, Ilaahay khayr badan ha u jazeeyo. Waxaan u malaynayaa inuu qulub badan uu jilciyey. Haddana waxaan rajaynayaa, waxaan kusoo dhaweynaa الشيخ الأستاذ الفاضل الشيخ عبد الكريم حسن Carabo oo nooga hadli doona kalgacaylka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ciwaankiisu uu yahay maxabatu rasuuli sala Allahu calayhi wasalam. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم والجهل إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. اللهم ارزقنا في الدنيا حجا وعمرة وزيارة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Okay ma.
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala ee naga yeelay ummad, ma arkaysaa, muslimiin ah, nabigoodana ka yeelay Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, kadibna lagu kulmiyey majlis kamida majaalista ugu khayrka badan leh ee ah guryaha Ilaahay, kadib haddana lagu sii kulmiyey in aan u kulanno ee aan u soo xaadirnay maxabada nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, in aan la kulmisay kana hadalno. Ilaahaygaas ayaa mahaddaas iska leh. Ikhwatii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Aayaddan waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam marka ay soo degayday, nabiga ayaa wuxuu u tegey Quraysh oo ku sugan Masjid Alxaraam, ayagoo weli inta soo qaateen sanabyadoodii Masjidulxaraam keeneen, dhagaha u geliyeen, iyaga dhan ku xidheen booloboolada ukumankeeda ee meeshaas ku hayo. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu su-aalo yidhi: "Maa facaltum?" Waa maxay waxa aad falaysaan? Ee waxay yidheen: "Waxaa waaye aan ku falaynaa arrinkan in aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaano. Waxaanu nahaynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmihiisa, naxnu abnaa'u Llahi wa axibbaa'u." Ibnu Cabaas marka wuxuu yidhi: fanazalat hadihi alaaya: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni." Isla marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa noqday, waana dhex istaagay Quraysh ayagoo weli masjidka ku sugan, sanamahii u sujuudsan. Markaasuu yihi: "Laqad khaalaftum diina aabaa'ikum Ibraahiima wa Ismaaciil, diina aabaa'ikum Ibraahiim." Waxaad khilaafteen aabbaadiina diinkoodii ee Ibraahim iyo Ismaaciil ahaa. Arrinkoona insaan ma ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: Waa taa aad qorateen oo tidhaaheen naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'u. Haddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad jeceshihiin, fattabicuuni yuxbibkum Allah. Waxaad ku tidhaahaa layidhi, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi arrinkaas ayuu u jeediyey. Isla markii aayaddii soo degto oo aayaddii loo sheegay, waxaa istaagay ninkii ahay munaafiqiinta ra'iiskooda ahay, Cabdullaahi ibnu Ubay bin Salool. Markaasuu wuxuu yidhi, waad arkaysaan Nebi Moxamed wuxuu yeelay daacadiisa ayuu wuxuu yeelay taxta taacati illaah. Markaasuu wuxuu ka yeelay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii la adeeco in asaga la adeeco. Saas ayuu yeelay, maadaama uu yidhi qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isla markii haddana wuxuu soo dejiyey qul atiicu Allaha waarasuul fain tawallow fa ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Ikhwatii fillah, maxabada marka lagu sheego waa qoftu waa miilu nafsi ilaa shay, waa nafta inay meel ugu iilata, amba nabiga jeclaabo amba duul kala jeclaaba, qoftu waa nafsadeeda inay meel inta ku jeediso ee meeshaas u iilato. Arkaynaa dadka qofna shiiqeeda ku dayataa, qofna ninta toorahay ayada ka heshay ku dayataa, hadday tahay labis iyo hadday tahay dhihid. Qofuna waxay ku dayataa nin cayaaryahana ayuu qaabka uu baloni u laado ayuu u laadaa, qaabka tinta oo u jarta ayuu u jartaa. Bal iskaba dhaafe, wuxuu jecel lambarka uu ka ciyaaro, hadduu yahay nooba inuu asaga noobii qaato, geeskiisana oo tago. Maxaa yeelay qof kastaba waxa ay jeceshaha unbay u iilataa dhinaceeda. Marka watii fillah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida, sida uu warihaayo xadiidka Imaamu Bukhaari raximah llahu tacaala raxmatan waasica, ayuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Dad yahaw, iimaankiina ma kaamil naqahayo. Laa yu'minu axadukum, axadkiina ma rumayhayo, macnaha iimaanan kaamilan, ilaa oo ka ahaado axadkaas mid asagoo loogu jeclaan badan yahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waalidkiisa, walaalkiisa, waalidkiisa iyo awlaaddiisa iyo dadka oo dhan. Sayidinaa Cumara markaas meesha fadhiyey, waana taqaanina Cumar waa alfaaruqu bayna alxaqi waalbaatil, ayaa istaaga. Markaasuu yiri: yaa Rasuul Allahi, wallahi innii la uxibuk. Rasuulka Ilaahayow, aniga waa ku jecla ui, waalidkayna waa kaa jeclahay, waladkaygana waa kaa jeclahay, ilaa waxaan un kaa jeclayn oo keliya nafsadeyda, ilaa nafsii allatii bayna jambaya, ilaa nafta oo aniga ugu jirto dhexdaan igaaga jirta intaanan ka ahayn, Rasuulka Ilahi adigaan kaa jeclaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isla markii Sayidina Abubakar wuxuu ku yidhi: laa yakmulu iimaanuka, iimaankaaga ma kaamil ah. Haddaba kutubada qaar siirta waxay sheegaan isla markii in nabiy Sayidina Cumar inta dhoola caddeeyey oo yidhi haddane nafsadeedana xataa waa kaa jeclaa. Markaasuu alaana yakmulu iimaanuku, hadduu iimaankaaga kaamil yahay. Marka ikhwatii fillah, maxabada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waa midda iimaanka ruuxa muslimka ah ay kamilayso. Hadduusan maxabada rasuulka aysan lahayna, qoftaasu maxabatullaahi ma haleelayso. Maxabada rasuulkana ma haleelaysid ilaa aad ka jeclaato dadkii adiga wax kaa dhigay. Maxaa yeele qofta bini aadamka waxaa lagu yaqaanaa qofta markay qof kala jeclaanayso, waxaa lagaga maarmaana qoftaasu inay qoftan abaal u gasho. Maalin un maalmaha kamida inay qoftaan adigoo arrin ku haysato, qoftaanu kaa dul qaato culeyskaas. Marka maxaa ka weynin badan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu baro? Wax ka weynin badan ma jiro. Waa maya, waa kan ugu horeeya ee na baray Allah subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama la dhahay maxabada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa midda maxabada tanshau min maxabat illaahi tacaala, waxay ka dhalahay, waxaad ka dhalahaysa maxabadaas rasuulka maxabada Ilaahay.
Maxabada rasuulkana waxay ka dhalehen maxabada shuyuukhda, inaad shuyuukhdaada jeclaato. Mar haddaadan shiikhaaga jeclayn ama dadkii wax ku soo baray wax kaa dhiga aadan jeclayn, laa tanaalu maxabata rasuuli sala Allahu alayh wasalam. Ha isdaalin. Waana la arkay adduunkana waxaa lagu dhaqaa waxay ay tahay waa shay la arko daliil xisi ah iyo shay daliil macnawi ah. Iyadoo xisina waa lahaayaa oo daliilka macnawi iyadona ah waa lahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii shuyuukhdooda ku caasiyey ama dadkii maanta wax ka soo dhigay Ilaahay ku caasiyey, Ilaahay laba walxaataba adduunyada waa uu soo dejiyey. Marka ugu horrayso qoftaas inuunan qoftaas ba lisaanba Ilaahay u yeeli ayba hadli karin, hadday tahay fi daraasa, hadday tahay fi lmajaalis. Majaalis haddii la iskugu tagana Ilaahay waa ka kor yeelay inay hadasho. Fi lmadaalisna Ilaahay waa uu kor yeelay. Waxuu kaloo haddana Ilaahay uu kor yeelay fi libaas. Wax kale iska dhaaf. Qofta markay aragto, xataa markay qofta sheekheeda ama dadkii wax soo baray oo mucallimiinteeda ka mid a ay maxabadooda ku weyneyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada wuxuu kusoo dedejiyaa in uu ka tiro culimonimada. Xataa qofta uma iko qof culimo ah. Markay kaa hor timaado ina uu iska taqaano inuu qofku taas yahay maane ma ku soo jiidahayo qofta. Hadda ka hor waxaa la yidhi, waxaa miisaal u ah arrinkaas, nin Carab ahayaa hadda ka hor wuxuu suubsaday, wuxuu dhalay saddex wiil ayaa u joogtay. Mid kastana waxaa la yidhi waxaa lamida marka dadkaas dadka kaloo ayaga u kaalmeehayo ee la majaalisoohayo ee la muxaadaroohayo ama ma arkaysaa ayaga wax la qabtona waa lamid. Ruuxa hadduusan sheekhiisa ama mucallimkiisa ama dadkii waalidkiisa ay wax soo baray ousan maxabadooda ku weynayn, adiga haddaa u tagtana waa lamid tahay. Maxaa yeele hadda kor waxaa dhacday ninkaan Carabka ahay saddex wiilaa u joogtay, mid kastana Cabdullahi lagu magacaabi jiraa, mid kasto Cabdullahi lagu magacaabi jiray. Fii aakhiri cumrihi oo marka inta saddexdooda isku wacayo wuxuu yiri: "Yaritunii Cabdullaahi walaa yaritunii Cabdullaahi wa yaritunii Cabdullaahi." Cabdullaahina waa dhaxlaa, Cabdullaahina i dhaxli maayo, Cabdullaahina waa i dhaxlaa. Arrinkan haddaa isku khilaaftaanne waxaad u tagtaan xaakimka jooga magaalada Madiina, fasayaxkumu baynakum, asagaan dhexdiina xukmi doonay. Duqi baa iska dhintay, wixii waa maal, waa la isku qabtay. Waxaa la yidhi: "Aabbahe, ninkan dhexlin waa kee?" Mid kastana Cabdullahi la yidhaah. Nimanka waa baxeen, waxaa la aaday xaakimkii. Xaakimkii markii la aaday dhex markii lasii socday ayaa waxaa ka hor yimid geedaa lagu nastay. Geedkaa qof kastaba dhinac ka fiirisay. Waa baxeen, ninaa ka hor yimiday. Ninkii marka wuxuu yidhi: "Waxaa iga maqan ratiyaa iga dhumee, ma amaad aragteen ratigaas?" Markaasaa kii ugu horreeyaa wuxuu yiri: "Huwa acwar, huwa acwar, ratigaas yar mau lahayo?" Markaasuu dha: "Nacam." Kii kale waxaa yidhi: "Wahuwa acraj, ratigaas lug mau lahay?" "Nacam." Kii kale wuxuu yidhi: "Wahuwa abtar, dabada ma ka go'an?" "Nacam." Ratigana saddexda calam waa lahay. Markaas ratigi waa la arkay, markaasuu wallahi ma ra'aynahay ratigaas anigu ma arag. Wuxuu yidhi: "Waaba sifaysay ratige, saad ku weysay? Waaba dacwo idin qabaa, ratigee waxa hada waaba idinka." Qaadigiyaa loo tegey. Qaadigi haddii loo tegay, mid kasta waa su-aalay. Wuxuu yidhi: "Adiga ratigaas calaamadaas maxaad ku sheegtay?" Wuxuu yidhi: "Geela hoostiisa fadhiisanay ama waxaan ku arko," yidhi, "geela markaas calaamadiisa waxay tahay markuu daaqaayo wuxuu cunaa labada dhinacood geedka ka cunaa, geedka uu daaqaayo labada dhinacoo ka cunaa. Marka geedkaa hal dhinacoo ka cunaa inuu ratiga ilaa sidaasaan ku garto." Kii kale waxaa yidhi: "Adiga ratiga inuu dhul dhahay say ku aqoonsatay?" Geela markuu daaqayaa sida badan wuxuu yidhi afarta lugood ku istaaga, laakiin markaa raadka fiiriya saddex lugoodaa meesha aad tiiri inuu marka ratiga lugtan leeyahay oo kor u hayo na saasaa ku garta. Kii kale waxaa la yidhi: "Adiga marka ratiga inuu dabada go'nay see ku ogaatay haddaadan ark?" Wuxuu yidhi: "Markii geela sidiisaba digadiisa waxaa ka mid a inuu dabada baf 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 intuu ku siiyo digada uu kala tuurtuuro. Lo'dana hal meelay tuurtaa. Marka haddii dabada lahayn maxaa ku dhacay? Hal meeluu tuur, sidaasaan ku ogaado." Iskabax wuri marka ratigaa ninkaan ma arkin. Maxaad u socotay uu arrinkooda u sheegay. Marka aabbahaynaan dhintay, saddexdaynaan nahay. Wuxuuna dhahay aabbe, mid waa idhaxlaa Cabdullaahi, midna idhaxli maayo, midna waa idhaxlaa. Marka waxaan rabnaa midkaan dhexli inaad sheegto. Ninkii waa yaabay, wuxuu iri: "Bal cawada iska jooga, insha Allahu tacaala in subaxda arrinkaan xal Ilaahay xalliyo aan rajiha." Habeenkii iska seexdeen. Ninkii khaadimka u ahaay Ninkaan khaadimku u ahayaa marka wuxuu yidhi: waa fiicanti ninkaan, nimankaan ii ilaali, waxay suubihayaanna ii fiiri, waxa ay isdhahayaanna ii dhegayso. Nimankii markii habeenkii waa la martiqaaday, hilib iyo muufaa loo keenay. Hilib iyo muufa markii loo keenay, markii u horeysay oo hilibkii gacantii la geli maagay, ayaa kii ugu roraa wuxuu yidhi: hilibkaan yaa isku cunay? Hilibkaanu waa hilib ey, hilibkaan hilib ey waaye, yaa la isku cunay? Kii labaad wuxuu yidhi, muufadiyaa la soo qabtay, muufadii fiirsha, wuxuu yidhi: muufadan waxaa suubisay islaan ku jirto bilihii ugu dambeeyey ee waa naag xaamil ah ayaa suubisay. Kii saddexaad wuxuu yidhi: ninkaan qaadigana waa ibnu zina, wecel waayo, ninkaan qaadigana wecel. Intaasna waa la maqlaa, intaasna waa la maqlaa. Subaxda haddii la yimiday, nimanka maxay suubiyeen u dhaqaaday? Ninkii uu yidhi, wuxuu yidhi saddexdooda saasay mid kastaba yidhi. Waa la waca, waxaa la yidhi: adiga hilibkaan inuu hilib eeyaasay ku ogaatay? Wuxuu yidhi: sida caadada tahay, hilibka markuu yahay nicamta xoolaha, markuu yahay cadiinta, lafta hilibkaa kor fuulo, cadiintana waa sii kor fuusha, laakiin hilibka kilaabta laftii hilibkay dhex gashaa, cadiintaa hooseyso, hilibkaa koreeyo. Marka markaan soo qabtana sidaasaan ku arkay. Kii kalaa waxaa la yidhi haye, ninkii la wacay hilibkii goora, waxaa la yidhi: waxaad goora maxay ahayd? Waxaanay ahayd laakiin ku barbaarto yidhi habar eeyaa ay nuugi jirtay, saasay ku barbaarto. Naas waxaa ka soo baxay inuu hilibkaas hilib ey ahaa. Kii labaad ay dhahay: muufadan waxaa qurusaysay naag joogto shaharka ugu dambeeyey. Hadda qaadiga naagtiisa saa ogaad inay taasaas. Kii saddexaad wuxuu yidhi: adiga sidee ku ogaatay inaan qaadiga og yahay ibnu zina? Sidee ku ogaatay? Markaasuu yidhi: waxaan ku ogaaday dadka markii loo soo martiyeeyo jaajuu daba dhigo, ficilkaasne ma falaan ilaa waxaa falo ibnu zinaha ruuxa. Markii ibnu zinina taa saasaan ku ogaadhay, maadaama aana soo daba dhigtay jaajuus. Markaasuu yidhi marka: walaa yacrifu abnaa'a zina ilaa abnaa'u zina. Ninka wicilka adiga og, marka ninka macnaha wicilka ma aqoonsan karo ilaa nin kale oo wicil aqoonsan karo. Halkan habaarina marka shuyuukhdiisa aan ka duco qaadahaynin, waxa uu tagaaya ama ka daba wareegaya halka oo sidaas u habaaran. Miisaanka maan ka rabnaas. Haddaad aragta marka nin shuyuukhdiisa amba ictiraafkiisa inkirsan, halka la jirana kadaalika waa macnaha ma is aqoonsan karaan. Heer habaar waxaa la yidhi mana ballamaan ismana waayaan. Marka ikhwatii fillah, haddii aan ka soo qaadan namaadij wax yaroo numuuja leh ka soo qaadan maxabada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, sayidka weynaa ee Cali bin Abi Taalib ayaa markaa nabiga suuban hijrada loo idmay oo Abubakar gurigiisa tegey ee Abubakar ay asaga soo ballameen oo soo noqdo, wuxuu u yimid Cali bin Abi Taalib. Markaasuu wuxuu yidhi: Caliyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ii idmay inaan magaalada Makkatul Mukarama aan ka baxo. Waaya, wuxuu kaloo aday Ilaahay ifarahu adiga inaan cawada jiifato makaankii aan jiifa jiray, maradayda hordada ahaydne aad hugataa, laguna dilo adiga, adigana lagu dilo. Markaasuu wuxuu yidhi: waa yahay, haddii adiga aniga cawada meeshaas tago ee lee dilo, adiga ma fakaysaa, Nabi Maxamed? Markaasuu nabigu wuxuu yihi: ajal. Sayidina Cali sajdatu shukri u dhacay. Sajdatu shukri aad og tihiin, markay wax khayra kuu xasilo in loo dhaco ayuu dhaca. Nin waana nin la dilaa. Markaasuu markuu ka soo kaco nabiga inta aad u ooyay xabadkiisana geliyey ayuu wuxuu yidhi: yaa Cali, in Allaha tacaala imtixaanay bik, Ilaahay waa igu kaa imtixaana, kama imtixaana Ibraahim alkhaliil bidabxi ibnihi Ismaaciil, sidoo nabiyullaahi Ibraahim khaliilka ahaa igaarkiisa Ismaaciil ahay oo ugu imtixaana. Maxaa yeelay Nebi Ismaaciil, Nebi Ibraahim waxaa la faray wiilkiisii inuu gowraco, waa arrinkiina waa suuliyey, laakiin maxaa dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa furtay, wafadaynaahu bidibxin cadiim. Ikhwatii fillah, waktigii aad loogu sii gaabo, mid kalaa namays kale haddaan ka soo qaadan, nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud markuu dhammaaday, Sacad ibnu Rabiic ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu waayey. Saxaabigaas jaliilka ahay ayuu waayey, dhinacihiisuu ka fiirfiiriyey, waa waayey.
Markaasu wuxuu yidhi: yaa ii soo fiirinaayo ee Sacad ibnu Rabiic warkiisa maanta ii keenaayo? Markaasaa waxaa istaagay Zayd ibni Thaabit. Markaas wuxuu yidhi: anigaa kuu keenaayo, kuula soo fiirinaayo rasuulka Ilaahay. Dadkii uu ka raadsay, wuxuu soo arkay asagoo nafta ku daba yartahay. Markaas wuxuu yidhi: yaa Sacadow, Nabiga Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waa ku soo fiirinaay, waana ku soo salaamayey, ee xaalkaaga siduu yahay? Markaasuu yidhi: nabiga salaam iga gaarsii, ablig calaya salaam, nabiga salaam iga gaarsii, una sheega uu yidhi. Yaquulu lahu, wuxuuna ku dhahayay, wayaquulu laka, wuxuuna ku dhahay: yaa rasuulallah, jazaaka Allahu khayra maa jazaa bihi nabiyan can ummati wa rasuulan can qowmi. Ilaahay ha kuu jazeeyo nabi wuxuu nabiga qoomkiisa oo ugu suubiyey oo kale Allah kuu jazeeyey. Waxaana ku tiraaha ura qoomkeyga markaa u tagto, yaquulu sayidukum, wuxuu idin leeyahay: laa cudra lakum in wasala axadu ilaa rasuulillaahi bidur wa fiikum caynun tadruf. Haddii rasuulka Ilaahay idinkoo ishiina nooshahay axad dib gaarsiiyo, cudur inaan Ilahay agtiisa ku lahayn. Arrinkaas ogaada. Maxabada rasuulka marka dadka naftiidu ku daba yar tahay ayay saas ka ahayeen. Waxaan umaleeyaa waqtigii oo iga dhacay aaweed, dadka akhyaarta oo iga dambeeya igana kasi iyo kari og unbaa kursiga ku banayn doonaa. Sidaa hore idinkugu sheegay baan aniga gaarsiisa ahay. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الشيخ عبد الكريم، شيخنا الفاضل، جزاك الله عنا خير الجزاء وأحسن الله ختامك. Sida aad maqlayseen ya abnaa almasjid, dardaaran xoog leh ayuu idinla dardaarmay, dhammaanteenna waa lala dardaarmay sheekha. Marka dardaarankiisa kuwii qaatay Ilaahay hanaga dhigo. Ogaada cidda aad cilmiga ka qaadanaysaan iyo cilmiga aad qaadateen sidii aad u dhaqan gelin lahaydeen. Dhammaanba sheekha aad iyo aad ayuu nagu baraarujiyey. Waxaan idinkugu daraa: kunuu lilcilmi rucaata walaa takunuu lilcilmi ruwaata. Kuwa cilmiga qaada kaliya ha noqonina, aniga iska bilaabaya iyo adinkaba aan wada noqono kuwa cilmiga culimmada inoo sheegayaan haddii ay qaadaan ku camal falaan. Haddana waxaan ku soo dhaweynaa insha Allahu tacaala oo sidii caadada noo ahayd dhaxtaalkii madixinta. Waxaan u yeeraa Sheekh Maxamed Raage, falyatafadal mashkuura.